Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey, hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirgam.
Iyada oo guud ahaan maalintii shalay ahayd si weyn looga dabaaldegay dalka Somaliland munaasabadda qaran ee 18-ka May ayaa degmada Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa waxa ay si weyn uga dhex muuqatay munaasabadii ballaadhnayd ee loogu dabaaldegayay maalintii Somaliland dib ula soo noqotay xorriyadeedii luntay sanadkii 1960-kii. Degmada Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa ayaan u kala hadhin muuneynta maalintani ku weyn Somaliland ee ay dib ula soo noqotay xorriyadeedii sanadkii 1991-kii, waxaana munaasabadda fantasiyaha dabaaldegga kala qayb qaadanayay bulshada ku dhaqan degmada Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa, bahda fanaaniinta oo ay ugu horeyso fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi bulshada kala qayb qaadanayay maamulka dowladda hoose ee degmada Gacma Dheere iyo guddida xaafadda ee Gacma Dheere oo munaasabadaasi si meeqaam sare ah u soo agaasimay. Dhammaanba mas'uuliyiinta kala duwan ee degmada Gacma Dheere iyo sidoo kale guddida xaafadda ayaa bulshada degmadaasi Gacma Dheere uga waayo warramay maalintani iyo qiimaha ay ku leedahay Somaliland, iyaga oo bulshada degmadana ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda iyo wadajirka bulshada. Waxayna shacabku muujiyeen dareenkooda wadaninimo ee ku aadan maalintani iyo muhiimadeeda.
Helelo iyo helelowa, helelow iyo helelowa, heehaa heehaa, rag baa dhiigoodu saydhiyayey, sadqiyo naftooda soo hurayey, saaxiib barya laguma taaginey, sabaaliyo IGAD salaaxeya. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, heehaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.